Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon.
Ninkii Mubaarak October ahaa ayaa afka furtay isigoo leh muddadii 3dii sane ee ugu dambeysay waxaa liigu hayay dhibaato iyo cunsuriyeen, gaar ahaan magaalada Hargeysa, weliba xaafad ka mid ah. Mubaarak waxa uu saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa asigoo sheegay in intaan kadib uusan dul qaadan karin cunsuriyadda lagu wada darteed. Muuqaalka sayaan falanqeyn doona. Haddaan nagu cusubtaa channelka, subscribe noo saar, sidoo kaleeto yaa nagu soo biir Facebookeena, follow soo dhe, yah fikradaada commentiga nagula wadaag. Mubaarak October, fanaan da'yara, sidoo kaleeta wiilka aan qabo fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska ayaa shir jaraa'id wuxuu ku qabtay magaalada Hargeysa. Shirkaas oo waxyaabo badan kaga cabanayo ama dhibaato badan oo ku sheeganayo, taasoo ah in lagu cunsuriyeeyey magaalada Hargeysa. Bal shirkiisa jaraa'ida arkeyna, waxaan ka dhahaynaa reer Hargeyso, aniga waxaan ku ogaa dad sharaf iyo karaamo leh, dad dadka ixtiraamo, maxaa yeelay gurmadkii ugu weynaa ama waxyaabihii ugu badnaa ee u sameeyeen wiilkan beeshiisa, gaar ahaan adeerkiisa oo xildhibaan Barqad ahaa, codkii ugu tirada badnaa magaalada Hargeysa ka helay. Kule in arrinkan lagu soo eedeeyo, wallaahi wax aada looga murugooday noqonaysaa. Bal aragna Mubaarig wuxuu ka yidhaahday.
Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye, oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ah
Wax badan oo badan badan weeyaan waan ku caqliyaysto, aniga waan ku dhashoon iyagoo beeshaa sharafta leh la liidaayo, la sumcad dilaayo, waxyaaba aan u qalmin lagula dhaqmayo, waa ku caqliyaystay. Koley waalidkii dhale xataa koley xilligii dhalanayeen dhibaatada dadkan waa lagu hayay. Koley ciddii dhibaatada dadkan kusoo bilowday, dulmi walba oo maalin walba loo geysto qeyb ay ku leedahay, waa loo qoraa meesha asal baashaan ka imaatay. Qofkii soo bilaabay dembigaas waa u qoran yahay. Maalin walba oo reerkan lagu dulmiyo magacaas ama dhibaatadaas lagu dulmiyo, qofkii soo bilaaba dulmigaas u soconaysaa, inkastoo Soomaaliya o dhan hadda is wada dulmiso.
Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigoo haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey.
Reer Hargeyso, arrinkan haddaysan jawaab deg deg ka bixinin, wallahi sumcad dare idinku tahay. Arrinkan arrin qurux badan ma aha, arrin sumcadda Hargeysa u fiicanna ma aha. Inkastoo dhibaatada reerkan lagu hayo ee deegaanada Soomaalida oo dhan aada ugu wada jirto, haddana waxaa jira dalka sharci iyo kala dambeyn dadka u dhexeeyo oonan qoraynin reer hebel. Marka aniga waxay ila tahay wiilkan waxaa ku kalif inuu idaacadda imaado inuu sharciga wax ka soo waayo, taasay ila tahay. Si uu u qaldamin darteeda wiilkan oo hadallada uga kala tagin uu qoraal soo qortay, taas waa mobilka u fiirinaya si micnaha hadallada uu ku hadlaayo ee wax diyaarsan inuu yihiin. Madaxda waa taqaanaan, markay khudbad dad u jeedinayaan way soo qortaan, khudbadooda ay ka tixraacaan. Marka si uuna qalad uga dhicin wiilkan oo hadalladiisa usoo qortay.
Yeeshay waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad Dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya.
Maxaa ku dhahay ninkan xagga hay-adaha garsoorka laftirkooda waxaa laga yaabaa inuusan wax cabashadiisa u gudbisan karin. Shacab iyo ciidan haddii lagaala dira, xaggee aadaysaa marka? Taasaa ku kalifsaa isleeyahay inuu hadlo. Waa muddo 3 sanaa siduu sheegayo.
Oo dhibaatadaa geysanayay, sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isageen
Taasaa keentay marka inuu shirkan jaraa'id qabto.
Arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan.
Ninkan totally wuxuu ka cabanayaa dadka sida qaaska dariska ule ah. War dariskaas daris noocee waay? Bisinka xataa xuquuqul jaarka ma ilaalin waayeen. War darisow, ceebaa idin saaran. Xaafadda Jigjiga Yaroo dhan xataa maahanu leeyahay, waa inta garab degan.
Haddaanse idiin soo koobo saddexda labadii gafiye u dambeeyey, saddexdaasna wixii dhacayay markaan idiin soo koobo labadii gafiye u dambeeyey, labadii habeeney u dambeeyey, in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaas sano soo laalaabanaysay.
Badanay socotaa eriga. Adiga 3 sanaa ku qabsatay, dad badan waxaa jirta ee dhashteen ilaa hadda la dhaho. Ilaahay Soomaali cadaaladda ha tuso.
Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, ama midgaankay sheegeen baan noqon, ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon. Dalkuna sharci buu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa wareysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. Waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. Kelmadda
Xaaskiisa arrinku ay la qabtaa qoyskayga markuu leeyahay qabiil ahaan xataa maahan reerka asiga, macnaha asigii Farxiye xataa in lagu soo weeraraa macquule. Kiiskan Mubaarak hadda wuu dadaboolay, laakiin muu dhihin hebel iyo hebel, ninka hebel ahaa wax ii geystay. Warka si guuda usoo doobay. Way soo bixi doontaa kolley cidda Mubaarak beegsatay, shaqsigu yahay, dariska noocay yihiin, reerkay yihiin, qofkan shaatiga dowladeeda xiran ciduu yahay. Way soo bixi doontaa. Somaliland waxaan ku ogay aniga gobnimada inay hore uga jawaabi doonto kiiskan. Maybe xilligan muuqaalka aad duubayaba inay kasoo jawaabeen.
Kelmadda aan kaga tegayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa: magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3da sana ana kiisaska soo laalaabanayay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinanay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa yay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga Yar yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hoygii fanka.
Okay, ninkan kiiskiisa kiis yar maaha, 3 sano wa brother. Dadkaas magacaaw hebel iyo hebel dheh, hadday fanka ku jiraan, hadday dowladda ku jiraan, inaa magacaawida fiicneed.
Magaaladeena ahayd. Waxaan mar labaad ku baaqayaa, aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiskaa dhacay. Waanay ahayn waa markaa iyo tashigeenna iyo annagu sida aan yeelno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa intii garabkayga istaagtay, bahda bulshadu saxaafadda ay hortaagan ka mid yihiin, bahda fanka, faamilkayga, Asxaabteeda, nin kastoona garab istaagay, may family ahaan, may qoys ahaan.
By the way, reer Hargeysa dad goobaa tihiin, ummad Soomaaliyeed oo wanaagsanna waa tihiin, qof xunna waa yeelan kartaan, laakiin wiilka cabashadiisa xukuumadda inay ka jawaabto ayaa wanaagsan. Cabashada wiilkan kuma saabsana shaksiyadiisa, micnaha ase waxaa usuu sheegaya waxaa la ii ugaarsanaya uu leeyahay reer ahaan. Soo marka si ay reerkiisa ama dadka Soomaaliyeed u qancaan, inkastoo ay ogahay cadaalad darada loo geysto dadkan inay intaa ka badan tahay oo meel walba loogu geysto oo deegaan Soomaaliyeed ah, hal deegaan kuma dhahayo, ay tiro badan tahay, haddana goobnimada idinku ogaa reer Hargeysa, insha Allah inaad kasoo jawaabi doontaan. Mubaarak waraysiga ayuu bixiyey oo shirka jaraa-ide. Runtii waxaa ka muuqato inuu aada u ciiloon yahay, ciil badan uu dareemayo. Sida adeerkiisa ugu heliseen oo codka ugu badnaa magaalada Hargeysa aan ogahay in reero ka badan ay degan yihiin aa usiiseen, wiilkaan u garab istaaga. Muuqaalkii inta kusoo gabgabeyn inta kulmi doona muuqaalka xi waxaa idinkaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo, peace and love.